Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo sharaftii naga mudan, meel walbo aad naga daawanaysaan, maantana waxaan idiin haynaa barnaamij aan kaga hadlayno waxyaabaha laga doonayo hooyada iyo aabbaha in ay caruurtooda ka qariyaan iyo siraha kale ee hooyada iyo aabbaha laga doonayo inay dadkoo dhan ay ka qarsadaan. Haddaba dhaqanka ka dhexeeya hooyo walba iyo aabbo walba ama laba ruux kasta oo isqaba waa sir qaas u ah oo labadooda keliya inay markaasi qabsadaan ama ay samaystaan loo baahan yahay, haddii ay noqon lahayd ficil, haddii ay noqon lahayd hadal, haddii ay noqon lahayd sheeko. Sheeko waxaa jirta mararka qaarkood bulshada dhan ay u siman tahay oo ay hooyada iyo aabbaha ama labada ruux ee isqaba ay ku wada sheekaysan karaan haddii ay reerkooda dhex joogaan, sidii qaraabadii, dumaashiyaashii, sodogyaashii, seediyaashii, waxyaaba ceenkaas oo kalea, iyo dad kale oo deris la ahba hadday guriga kula jiraan ama dad kale ay saaxiibo iyo asxaab yihiin oo lagu dhex sheekaysan karo, iyo sheekooyin qaasa iyo hadallo qaas ah oo la doonayo labadooda keliya in ay is yiraahdaan. Haddii aan tusaale yar soo qaato, waxaa dhici karta gabadha in ay gabdho kale saaxiib la tahay, hadallo oo hadday gabdhahaasi ay ku tiraahdo waxaa jira gabdhaha agtooda ay ayada u qaadanayso in sumcaddeeda ay kor noqonayso ama aysan u malaynaynin in ay dhibaato u keenayso, taasi oo hadday samayso laga yaabo in ninkeeda ay dhibaato ay ku noqoto. Sidoo kale ninka naftiisa waxaa dhici karta wiilal ay saaxiibo yihiin ama rag kale oo saaxiibo ay yihiin inuu hadallada qaarkood uu ku yiraahdo agteeda, taasi oo laga yaabo in uu wax weyn u arkin, laakiin xaaskiisa dhib ay ku noqon karto ama ay dhibaato weyn ay u arki karto. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo badan oo diinteena Islaamka ay nafartay oo gabadha laga doonayo in ay ninkeeda u ilaaliso. Waxaa ka mid ah sirihiisa, in aysan ka sheekeen sirtiisa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiis laga wariyey oo micnihiisa uu yahay gabar yaysan uga sheekeynin gabar kale ninkeeda, taasi oo dhici karta in ninkaasi ay gabadha kale ay uga sheekaysay ay soo hunguriyeyso ama ay damacdo. Waa haddii wanaagiisa, waxyaabaha uu sameeyo, ee fiicnaantiisa, waxyaaba ceenkaas oo kale ah haddii ay uga sheekayso gabadha, waxaa laga yaabaa inuu damac soo galo oo ay tiraahdo, "Allow, ninkan oo kale yaa ku siiyo," isla markiina ay bilowdo sidii ay ninkaasi ku heli laheed. Sidoo kale ragga nafteeda waa la faray inay xaasadkooda wanaagooda iyo waxyaabaha wanaagsan ay u sameeyaan, inaysan uga sheekeen ragga kale, taasi oo ragga naftiisa damac uu ku soo geli karo in xaaska a qabto nafteeda inuu soo damco. Waxaa kaloo mamnuuc ah in aad xumaanteeda aad sheegto. Xumaano badan oo dadka isqaba ee dhexdooda ka jira ayaa jira, taasi oo la doonaynba inay marba bannaanka ay u soo baxdo. Maxaa yeelay haddii ay dadka kale ay ogaadaan, waxay noqonaysaa mid ceeb ku ah gurigooda iyo noloshooda, ayagana ceebtooda bannaanka soo dhigaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in ay haweeneyda ay ku qasbaan in ay ka sheekayso ninkeeda xumaantiisa iyo waxyaabaha xunxun uu sameeyo. Ereyo waxaa jira la isticmaalo, taasi oo dhibaato ka keeni karta qoysaska iyo labada isqaba dhexdooda. Ereyadaasi waxaa ka mid a kii in xaaska ay ninkeeda u isticmaasho ereyga ah kii iyo magaciisa isagoo sheegaysa, Cabdigii, Faaraxii, Jaamicii, waxyaaba ceenkaas oo kalea inay tiraahdo waa ma wanaagsana. Waxaa fiican ninkeeda haddii ay ka sheekeynayso inay markaasi ay tiraahdo magaciisa oo dhammaystiran inay sheegto oo magaciisa si wanaagsan ay ugu dhawaaqdo marka ay wax ka sheegayso. Sidoo kale ninka naftiisa lama doonayo inuu xaaskiisa markuu ka sheekeynayo uu yiraahdo tii Xaliimadii, Maryantii, waxyaaba ceenkaas oo kaleeta. Waxaa wanaagsan in uu magaceeda uu si wanaagsan uu markaasi ugu dhawaaqo, ilaa iyo aabaheed, ilaa iyo awowgeed haddii uu gaarsiin karo. Full name ayaa la yidhahdaa, magaceedoo dhammaystiran inuu ku dhawaaqo, taasi oo gacaltooyo iyo wanaag guriga ka keeni karto. Haddaba muuqaalkan ujeedkan ka leenahay waxa weeye, inkastoo waxyaabo badan aan idiin soo sheegnay, in caruurta iyo waalidka siday u dhaqmayaan siro qaasa uu jiro oo wax walba ay ilmaha agtooda ay ku samaynin. Markuu ninka xaaskiisa uu damco, ile waxaa laga doonayaa inuu ninka xaaskiisa uu sheekeeyo, waqti badan uu siiyo, jeceyl inuu muujiyo. Xaaska sidoo kale inay ninkeeda ay jeceyl u muujiso, ay u sheekayso, waxyaabahaas ayaa laga rabaa. Laakiin waxyaabahaas naftooda caruurta agtooda inay ku sameeyaan, ama caruurta agteeda uu ninka naagtiisa uu ku dhunkado, ama naagta ay ku dhunkanto, maxaan ku yidhahdaa, ninkeeda.
Caruurta ay u jeedaan ama waxyaabihii loo baahnaa inay qarsadaan caruurta agteeda inay ku sameeyaan, ama sheekooyinka qaar inay markaasi ay caruurta agteeda ay ku yiraahdaan ma haboono. Dad badan oo islaam ahayn ama diinta islaamka aan haysanin ayaa laga yaabaa caruurtooda inay waxyaabaha ay ka ilaaliyaan, waxyaabahaas aan soo sheegnay ee aan loo baahnayn in caruurta hortooda lagu sameeyo. Haddaba taasi ayaa laga doonayaa qof muslim ah oo diinta islaamka haysta ayaaba laga yaabaa inuu caruurta horteeda waxyaabo mamnuuc ka ah ama mustaqbalkooda haleyn karo in uu hortooda ku sameeyo. Sheekooyinka qaarne waalidiinta waa ka mamnuuc inay caruurta hortooda ay ku sheekeystaan ama hadalladaasi ay ku yiraahdaan. Markii hadalladaasi ay doonayaan ama sheekooyinkaasi inay sheegaan ayaa la doonayaa inay markaasi caruurta ay u diraan guriga iyo qol kale inay galaan oo meel kale ay waalidiinta ay ku sheekeystaan oo hadalladaasi laga qariyo. Dhaqan ahaanna loo baro ay ogaadaan caruurta qaarkood markii sheekooyinkaas waalidka ay bilaabaan inuu cunuga iska sii baxbo. Intaas oo keliya kuma eko waxyaabaha caruurta mamnuuca ka ah. Warbixino kale oo soo baxaya ayaa jira. Warbixinadaasi waxaa ka mid a waalidiinta isticmaala muqaadaraadka inay caruurta horteeda aysan ku isticmaalin, taasi oo aad u wanaagsan. Caruurta ay dhaleen dadka sigaarka caba ayaa halis ugu jira cudurro badan. Dadka waaweyn ee aan sigaarka cabin ayaa ku jira khatar dhimasho oo ka sarreysa sida caadiga ah haddii ay yaraantoodii ay ku soo ag koreen waalidkood oo ay sigaar cabaya, sida lagu qeexay daraasad laga sameeyey Maraykanka. Aqoon-yahano sameeyey cilmi baaristan ayaa sheegay in caruurta ay waalidiintooda sigaarka ku cabaan agtooda ay inta badan marka ay weynaadaan la kulmaan cudurro uu jirkooda uu soo qabsado yaraantii, kuwaasoo oo sabab oo u yahay qiiqa sigaarka oo ay neef ahaanta ay u qaadanayaan. Cudurradaasi ayaa ah kuwo waxyeelo baahsan gaarsiin kara sambabada carruurta, maadaama ay aad daciif u yihiin wakhtiga ay ilmaha da'doodu ay yar tahay. Saameynta uu qiiqa uu ku yeesho sambabada ayaa ugu dambeyn isku beddesha xanuunka kansarka oo aan la daaweyn karin, waxaana sidoo kale ka abuurma xanuuno dhanka wadnaha ah oo mararka qaar horseeda dhimasho deg deg ah. Cudurradaas ayaan sida caadiga ah ku dhicin carruurta haddii aysan khatarta noocaasi ah la kulmin xilliga ay korayaan, sida lagu xusay daraasaddan. Khuburada ayaa sheegaya in habka ugu wanaagsan ee carruurta looga ilaalin karo khatartaasi ay tahay in waalidka ay iska joojiyaan sigaar cabista. Hesel Jisiman oo u ololeeyo arrimaha caafimaadka dhallaanka ayaa sheegay in daraasaddan ugu dambeysay ay sii kordhinayso walaaca ku aadan halista ka dhalanaysa sigaar cabista. Carruurta ay waalidiintooda sigaarka cabaan ayaa lagu yaqaanaa inuu ku dhaco cudurka neefta iyo in ay sambabadooda ay si fiican u shaqayn waayaan. Daraasaddan ayaa muujinaysa in saameynta carruurta ka soo gaarta qiiqa sigaarka ay noqoto mid weligood la socota, xitaa marka ay dad waaweyn ay noqdaan. Cilmi baarayaasha ayaa daraasadooda ku ogaaday in carruurta oo sigaar lagu ag cabo ay kordhinayso laba arrimood oo kale ah tirada dhimashada iyo cudurrada ku dhaca sambabada. Dr Riyan Dever oo ka mid ah dadka qoray warbixintaasi ayaa sheegay in daraasadani ay tahay tii ugu horreysay oo lagu ogaaday halista ballaaran oo ay carruurta kala kulmaan qiiqa sigaarka agtooda lagu cabayo. Sigaarka oo keliya maahan waxyaabaha kale ee waalidiinta laga doonayo inay carruurtooda ay ka celiyaan. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah tiknolojiyada. Khubarada tiknolojiyada ee carruurta ayaa ka mamnuucay shaashadaha wax laga daawado. Dadka ka shaqeeya shirkadaha sameeya qalabka iyo adeegyada tiknolojiyada ayaa inta badan carruurta uga digaya inay adeegsadaan tiknolojiyada, gaar ahaan taleefanada iyo wixii la mid ah. Bayr Lorn oo madaxda ah fulinta shirkad soo saarta tiknolojiyada ee ku taalla San Francisco ayaa saddex carruur ah oo uu dhalay geeyey iskuul gaar ah loo leeyahay oo lagu magacaabo Silicon Valley, kaas oo carruurta ka hor istaaga in wax lagu baro ama ay adeegsadaan tiknolojiyada ilaa inta ay ka qaangaarayaan.
Iskuulkan ayaa waalidiinta u sheegaya dhibaatooyinka ay teknolojiyada ay ku reebta carruurta waxbarta. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhowaan soo saartay talooyin ku aadan carruurta marka ay timaado daawashada shaashadaha. Waxay hay-addu soo jeedisay in carruurta aysan wakhti badan adeegsan shaashadda ama qalabyada kale ee lagu madadaaliyo ee leh shaashadaha. WHO waxay soo jeedisay in carruurta ay da'doodu tahay 2 sano jir aanan la daawasiin telefishinka ama shaashad, balse carruurta ay da'doodu ay ka sarrayso 2 jir ilaa iyo 4 jir hal saac oo keliya la daawasiin karo telefishinka maalintiiba. Haddaba waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeennii aan kaga hadlaynay waxyaabaha laga doonayo labada ruux ee isqaba ama waalidiinta hooyo iyo aabbo inay carruurtooda ay ka ilaaliyaan. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe inoo saar channelka, islamarkaasi like garee, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Mahadsanid.